Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaabaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Aadan Yabaal iyo Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Daarunaciim, waxaana la sheegay in halkaasi ciidanka dowladda sidoo kale ay kusoo furteen hub iyo saanad ciidan. Inta uu socday dagaalka, ciidanka dowladda ayaa la wareegay deegaanka Daarunaciim iyo deegaano kale oo hoostaga Ruunirgood, waxaana la sheegay in Al-Shabaab badankood caawa ay isaga baxeen degmada Ruunirgood. Dhinaca kale, dagaal iyo duqeymo xooggan ayaa ka dhacay inta u dhexaysay casirkii ilaa iyo maqribkii deegaanka Alkoosar oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo gaaray dhinacyadii dagaalamayay, waxaana inta uu dagaalka socday sidoo kale barbar socday duqeymo xooggan. Ciidanka dowladda waxaa la sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaas, halka sidoo kalena ay kusoo furteen saanado ciidan. Si xowli ah gobolka Shabeellada Dhexe waxaa uga socdaa dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kooxda laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.